الله. Baabu ta'khiiri الظuhri ila alcasri, duhurka oo dib loogu dhigo casirka. Qaala xadaثana Abu Nucmaan Muxamed bn lfadli Assaduusi qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Zayd Abi Shacthaa can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa bilmadiinati sabcan wa hamaaniyan. Nabigu wuxuu Madiine ku dukaday 7 ragco iyo 8 ragco. Ayib, 7 waa maqrib iyo cishe oo la isku daray, 3 ragco oo maqrib ah iyo 4 cishe ah. 8na waa duhur iyo casr la isku daray, duhur afar iyo casr afar, alduhra walcasra walmaqriba walcishaa. Faqaala Ayuub lacalahu fii leylati matiira. Waxaa dhici karaysa nebiga in uu arrinkaas sameeyey habeen roob badan. Lacalahu fii leylati matiira. Qaala casa, casa ayaa dhahaya Abu Shacthaa waaye Jaabir ibni Zayd. Casa waa dhici karta inay sidaas tahay oo sababka uu yahay nebigu uu u jamciyey labada salaadood min ajli lmatar. Abu Shacthaa sidaasuu leeyahay, laakiin waxaa kaloo ka yimid inuu ku fasiray aljamcu suuri, oo wuxuu leeyahay nebiga ayaa casirka dib u dhigay markii casirkii 4 ragco ay ka dhiman tahay ayuu casirkii dukaday. Waxaan leeyahay duhurkii markay 4 ragco amal ka dhiman tahay wuu dukaday duhurkii, kadibna wuxuu ku xijiyey casirkii waqtigiisii uu galay. Duhurkii uu aada u dib dhigay ilaa waqtigiisu uu dhowaado casirkii. Markuu duhurka ka baxana waxaa la gaaray casirkii, markaasuu casir dukaday. Maqribkana sidoo kale dib uu u dhigay, markii uu cishuhu soo dhow yahay yuu maqribkii dukaday, maqribkii markuu ka baxana cishuu galay. Marna sidaasuu ku fasira oo ah aljamcu suuri. Haddana wuxuu leeyahay casa, yacni inuu roob ahaay baa dhici karta. Marka laba ra'yi buu leeyahay Abu Shacthaa Jaabir ibnu Zayd. Roob waxaa kaloo ku fasiray Maalik raximahullah, oo wuxuu yidhi inuu roob jiraa dhici karta. Culammada gobol waxay dhaheen cudur inuu jiraa dhici karta oo nebigu uu xanuunsanaa. Haddii marka xoogaa xanuun uu jiro qofku laba salaadood waa jamci karaa, laakiin waxay dhaheen nebigu ha xanuunsanaado, laakiin dadka kale oo la jamcinayay iyagana ma xanuunsanayn dhammaantood. Marka tawjiihaasu macquul ma aha. Marka qolo waxay leedahay roob, qolo xanuun bay sheegaysaa, qolo waxay leedahay aljamcu suuri weeyaan oo salaadihii oo dib loo dhigay oo midii kalena waqtigeedii la gaaray. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay dahaba jamaacatu min ala'ima, jamaaco a'imada ka mida waxay ku tageen ila alakhdi bidaahiri alxadiid, fajawazuu ljamca fi lxadari lilxaajati mutlaqan. Waxay dhaheen marka haddii xaajo ay jirto qofka ku kallifaysa inuu laba salaadood jamciyo, waa jamci karaa labada salaadood, duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaha, haddii un ay howlu haysato oo duruufo ay haysato axyaana saas waa yeeli karaa, laakin bishardi an laa yattakhida dalika caadatan, laakiin si joogto ah arrinkaas looma samay karo. Macnaheedu wuxuu noqonaa markaas yacni 3 waqti kaliya qofka inuu dukado, sidaas markaa iyada lama yeeli karo joogto ah. Masaajid baan Yeman soo gala, marka maqribkii markii laga baxay ayaan dad ka waayey. Markaasaan yidhi aawo dadkii? Markaasuu wuxuu yidhi sallow. Markaasaan ku yidhi maxay dukadeen? Markaasuu yidhi jamacuu bayna almaqrib walcishaa calashaan alqaat. Maqribkii cishayga isla dukadeen uu yidhi calashaan qaat inay u fadhiistaanay rabaan oo ay waqti badan helaan. Oo marka saas waayuu yidhi kullu salaa saas waaye, maqribka iyo cishaha ayay jamciyaan si deg dega ay maqribka u dukadaan, markaasay jaad u fadhiistaan uu yidhi, yani maqribkiina soo aad, cishihiina soo aad, jaadkii waqtigiisiina ha hallaabo. Taas ma anfacayso. Marka qofka maray duruufu ay hayso waa jamci karaa, laakiin wax joogtaa lagama dhigi karo. Baabu waqti alcasri. Wa qaala Abu Usaama can Hishaam Min qacri xujratiha, yacni nabigu wuxuu dukanayey qoraxdii oo qolka Caaisho ciiddeeda ku jirta, yacni uu ku jiro daw-eedii amase iftiinkeedii ama shucaaceedii. Qala xadaثna Ibrahim bn Mundir bn Cabdillahi bn Mundir min alcaashira qala xadaثna Anas bn Ciyaad Abu Damrat Alleythi can Hishaami can abihi ana Caaishata qaala kana rasuulu llahi sal slam yusali lcasra, nabigu casr ayuu dukanayay, washamsu qoraxdu lam takhruj min xujratiha, qolkeediina qoraxdu kama bixin weli. Oo arrinkaas waan soo taswiirina, yacni shucaacii qolkeeda ayuu salka ka haystay markuu nebigu dukanayay casirka, yacni waqti dheer uu dukanayay. Marka ilaan markay qoraxdu hoos u dhacdo shucaacu kor u kacahayaa ilaa derbiga qolka uu tago, kadibna uuba ka sii baxo. Qala xadaثna Qutaybatu qala xadaثna Leyth can ibni Shihaabi can Curwata an Caaishata ana rasuula allahi sal slam sala alcasra washamsu fii xujratiha lam yadhar ilfay-u min xujratiha, kama uusan soo muuqan yani hooskii qolkeeda, oo weli qolkeeda waxaa ku jiray salkiisa qoraxda shucaaceedii. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala akhbarana bnu Cuyayna Sufyaan can Zuhri can Curwata can Caaishata qaalat kana nabiyu sal slam yusalii salaata alcasri washamsu taalicat fii xujrati, qoraxda iyadoo ka soo baxsan qolkayga, yani qolkayga iyadoo ku jirta oo shucaaceedu qolkayga uu ku jiro. Lam yadhar ilfay-u bacdu, oo weli qolkayga aan una soo gelinin hooskii. Qaala Maliku wayaxya bnu Saciid wa Shucayb bn Abi Xamzata wabnu Abi Xafsa Muxamed bnu Maysarata Albasri washamsu qoraxdu qabla an tadhara intayna kor uga kicinin qolka salkiisa oo weli ay qolka ku jirto. Qala xadaثna Moxamed bn Qatil qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Cawf Alcaraabi can Sayaar bni Salaamata qaal dakhaltu ana wa abi calaa Abi Barzata Alaslami. Sayaar ibn Salaam wuxuu leeyahay waxaan usoo galnay aniga iyo aabahay Abu Barzata Alaslami, saxaabiga la yidhaahdo. Faqaala lahu abi, wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yusalli lmaktuub, siduu ahaa nebigu inuu dukanayey salaada faradka ah, waqtiguu wax ka weydiinaya. Faqaal kaana yusalli lhajiira, wuxuu dukanayey waqtiga kulaylka uu daran yahay, allatii salaada oo tadcuunaha aad ugu yeertiin ood ku magacowdiin aluulaa, salaadii hore waa duhurkii, xiina tadxadu shamsu, maray qoraxdu ka wareegto samada kala barkeed. Wa yusalli alcasra, casirkana waa dukanayey. Huma yarjicu axadunaa ilaa raxlihi, markaasuu u laabanayay midkiin reerkiisii oo fii aqsa almadiina, Madiina meesha ugu shishayda, washamsu xaya, qoraxdii oo weli nool oo aan qaboobin. Wa nasiitu maa qaala fi lmaqrib. Sayaar baa wuxuu leeyahay waxaan hilmaamay Abuu Barza wuxuu maqribka ka yidhi oo tawqiidka ah. Wa kaana yastaxibu, waxa uu jeclaa nebigu an yu'akhira alcishaa'a, inuu cishaha dib u dhigo, alatii tadcuunaha alcatama, adinku aad ku magacaawdiin mugdiga. Alcatama waa mugdiga. Wa kaana yakrahu nnawma qablahaa, waxa uu karaahiyeysanayay nebigu cishaha ka hor inuu qofku seexdo, waxa uu khatar ugu yahay marka inuu ceshihii dhaafo. Waalxadiida bacdahaa, iyo sheeko ka dambaysa cishaha. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaat, waxa uu ka soo baxay salaada subax, xiina yacrifu arajulu jaliisah, markuu ninku garto ninka dhinaciisa fadhiya. Wayaqra'u bisittiina ila almi'a, wuxuuna akhrinayey 60 ilaa 100 aayadood buu akhrinayay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslama alqacnabi can Maliki can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki qaala kuna nusali alcasra, casr ayaan dukanaynay, uma yakhruju linsaanu, markaasuu ninku tegaayey insaanku ilaa Bani Camri bni Cawf, qabiilada Banu Camr bni Cawf la yidhaahdo oo Quba deganeed ayuu aadahayay. Fanajiduhum, waxaan helaynay, yusalluuna alcasra, inay casrka dukanayaan. Yani markuu qofku nabiga la dukado Madiina oo uu aado Quba, ayuu wuxuu u tegayay iyagoo weli dukanaya casirkii. Macnaheedu waxay tahay marka nebigu marka uu casirka waqtiga ugu horeeyo dukado, Masaajida Madiine ku taalay oo saxaabada qaybo ka mida ay ku dukanayeen intaas way ka dambeysay, oo ninkan intuu nebiga la dukaday ayuu Quba tegay oo ay dhici karto 6 kilomitr iyo wax lamida inay tahay. Dadkiina markaa salaadii casirkay ku jireen. Qaala xadahanaa ibnu Muqatil, Muxamed ibnu Muqatil Abulxasan Alkisaa-i, qala akhbarana Cabdullahi qala akhbarana Abu Bakr ibn Cuthmaan ibni Sahl ibni Xunayf min asaadisa qala samictu Abaa Umamata Ascad ibnu Sahl ibni Xunayf asxaab yaquulu sallaynaa maca Cumara bni Cabdilcaziizi duhra. Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaan duhurka la dukanay. Uma kharajnaa, kadibna waan baxnay, xataa dakhalnaa calaa Anas ibni Malik, ilaa aan Anas ibni Malik uga soo galnay gurigiisii. Fawajadnaahu yusalli alcasra, waxaan helnay marka inuu casr dukanayo. Faqultu yaa cami, maa hadihi asalaatu alatii sallayta? Adeer, waa maxay salaadda hadda aada dukatay? Qaala alcasru waay, wa hadihi salaatu rasuuli llahi sal slam alatii kunaa nusallii macahu. Tanuna waa salaadii nebiga oo aan la duka jirnay. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis waqtigaas Madiine ayuu amiir ka ahay, waxa uuna amiir u ahaa Alwaliid ibnu Cabdilmalik. Dhaqankii Bani Umaya qeyb ka mid ah ayuuna haystay oo xoogaa salaadaha inuu dib u dhigo. Laakiin markii Curwa uu u sheegay waqtiga uu dukanayo inuu ka duwan yahay waqtigii nebiga, xoogaa sunnadii waxbuu ka nooleeyey, salaadihiina waa ku dadaalay inuu waqti hore dukado. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin khilaafadiisii buu si wanaagsan marka sunnadii u nooleeyey, oo salaadaha waqtigoodii uu ku aadiyey waqtiga nebigu duka jiray, dhammaanna sunnadii nebiga oo reer Bani Umaya ay daciifiyeen uu soo nooleeyey. Wuxuuna ahay khaliifa raashid ah raximahu llah. Qaala baabu waqti alcasri. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala xadathanii Anas bnu Malik qaala kana rasuulu llahi sal slam yusali alcasra washamsu murtafica xaya. Rasuulku wuxuu dukanaya casirka iyadoo qoraxdu ay sarreyd ay nooshahay. Fayadhabu adaahibu ila alcawaali, markaasuu ninkii tegahayay wuxuu aadahayay cawaali. Fayaأtiihim, uu imaanayo, washamsu murtafica, iyadoo qoraxdu ay kor jirto weli. Wa bacdu lmadiinati wa bacdu alcawaali min almadiinati calaa 4 amyaalin aw naxwi. Cawaali xaafadda la yidhaahdo dhinaca bari ka xigtay Madiina, qeybteed 4 mayl bay u jirtay Madiina, yacni 4 mayl 6 kilomitr iyo xoogaa weeyaan taqriiban yani. Ayib, ama 7 kilomitr. Ayib, marka yani dadku way ku kala dambeeyeen marka cahdiga nebiga salaada casirka. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Anas ibni Malik qaala kuna nusali alcasra, casirka ayaan ahayn aan dukanay, uma yadhabu daahibu mina ilaa Qubaa fayaأtiihim, uu imaanayo, washamsu murtafica. Xadiidkan waa xadiidkan hadda soo dhaafnay, laakiin Maalik iyo ardada kaloo Zuhriya waxay isku khilaafeen fayadhabu daahibu ila alcawaali miyaa lafdigu mise waa ilaa Qubaa? Waxay leeyihiin Maalik baa Qubaa sheegay, laakiin dhammaan ruwaadda kale oo Zuhri wax ka warisa waxay leeyihiin alcawaali. Waxa uu leeyahay alimaamu Anasaa'i lam yutaabic Maalikan axadun calaa qowlihi fi hada alxadiid ilaa Qubaa walmacruufu ila alcawaali. Marka lafdiga Maalik oo ah ilaa Qubaa shaad waay dheen culummadu, ee lafdiga saxiixa wuxuu yahay ila alcawaali oo dhammaan ardada Zuhri ka sugnaaday. Baabu ismi man faatathu lcasru, dembiga uu leeyahay ninka uu ka tago casirku. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sal slam qaala aladii tafuutuhu salaatu lcasr, ninka ay ka tagto salaada casirku, kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Lafdigaas marka wutira ahluhu waxaa loo dabdi karaa ama in la fatxiyo ama in la damiyo, in la nasbiyo ama in la rafciyo. Kaanamaa wutira ahlahu wa maalahu waa loo dabdi karaa, kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Ayib, kaanamaa wutira ahlahu wa maalahu haddii loo dabdiyo icraabteedu waa maxay? Watara laba mafcuulay qaadataa. Watara fulaanu fulaanan maalahu, Yacni hebel wuxuu ka nuqsaamiyey hebel maalkiisii. Marka inay laba mafcuul qaadatona waxaa tusinaya qowluhu tacaala walan yatirakum acmaalakum. Marka mafcuulka koobaad waa kum, mafcuulka labaadna waa amwaalakum. Haddii markaa ficilka labada mafcuul qaataa mabni lilmajhuul laga dhigo, mafcuulka labaad waa inuu mansuub noqda, oo marka waa in la yidhaahdo kaanamaa wutira ahlahu wa maalahu, mafcuulkii koobaadna naab mustatira waay, damiir mustatir yani. Laakiin haddii lagu fasiro wutira bimacnaa suliba, hal mafcuulu u gudbaa markaas. Kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu, yani kaanamaa suliba ahluhu wa maaluhu, iyadoo lagala wareegoo kale maalkiisii iyo ahalkiisii oo kale. Markaas waa in la rafciya, la yidhaha kaanamaa wutira ahluhu wa maaluhu, sida sulibaba suliba maaluhu ahluhu loo leeyahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofka markii uu casirkii ka tago murugta usoo hoyatay oo ah in wixiisii la dhacay lagana sugahayo inuu aarsado, murugteedii ayaa usoo hoyanaysa haddii casirkii uu ka tegey. Waayo isagana qofka casirkuu ka tegeyna waxa usoo hoyatay murug dembi iyo murug ajar dhaaf, inuuna ajar helin. Laakiin qofka qalbigiisu nool yahay ayaa murugtaas dareemahaye, qofkan qalbigiisu noolayn casir inuu ka tegey iyo inuu wax kale ka tageen waa isugu mid. Ayib, marka xadiidku wuxuu tusinayaa salaada casirka qiimaha ay Ilaahay agteed ku leedahay iyo ninkii ay ka tagto inuu u dhigmo nin masiibo ay ka soo gaartay ilmihiisii iyo maalkiisii oo labadaba waaye. Baabu man taraka alcasra. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Hishaam Dastuwaa'i qaala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmiy can Abilmaliix bni Usaamata bni Cumayr Alhudali min athalitha qaala kuna maca Burayda, Burayda ayaan la joognay, fii qaswatin, duulaan, fii yowmin dii gaymin, maalin daruura leh. Faqaala bakiruu bisalaati alcasri, dedejiya salaada casirka, faina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Ninkii ka taga salaada casirka waxaa hoobtay oo buray camalkiisii. Marka maalinta haddii uu xoogaa mugdi uu jiro, yani daruuro badan ay jiraan, waa in lagu dadaalaa casirka inaan waqtigiisii laga daahin oo waqtigiisii la dukado. Ayib, culummadu marka xoogaa ishkaala waxay ka bixiyeen faqad xabita camaluhu waa sidee? Ma waxaa jira waxaan riddo ahayn oo camal baabi'iyo, qofka camalkiisii oo dhan uu eber noqonayo? Qaybaa waxay dhaheen arrinkaas waciid un baa loola jeedaa iyo zajri ah, wax ka sokeeya gaalnimo oo camal burburiyaahu ma jiraan. Laakiin waa qowl khata weeyaan dhahayn culamada muxaqiqiinta ah. Wey ka tegitaanka salaada laba qaybood waay: qeyb mu'aqat ah iyo qeyb mutlaq ah. Qeybta mu'aqadka ahu hal casiruu ka tegay maalan, qeybka mutlaqa ahuna weligiiba casir ma dukanayo. Qeybta muqayadka ah ama mu'aqadka ah hal casir markuu ka tago maalintaas wuxuu samaystay oo dhan waa la burburiyey, waa dhaafeen. Laakiin haddii uu tarki mutlaqah u jiro oo casr bil kuliyaba una dukan, acmaashiisoo dhan bil kuliyadana waa la hoobiyey, waa la baabaashay. Waxaana tusinayay dhaheen yacni waxaan gaalnimo ahayn inay acmaasha gabalkeed galaafato qowluhu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Ibtaal bay aayadaasu sheegaysaa. Marka maniga iyo adaagana ma aha gaalnimo, maca dalika waxay tilmaantay aayaddaasu almanu waaladaa inuu acmaasha ibtaalinayo. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nabiga oo codka kor loogu qaado ayaa Ilaahay wuxuu ka sheegay arrin khatar ah oo ah qofkii sidaas yeela in camalkiisa la hoobinayo, la burburinayo.
Marka wax gaalnimo ka sokeeya oo acmaasha galaafataa way jiraan. Tanna waa sidii oo kale, qofkii ka taga salaada casirka maalin kaliya, maalintaas camalkeedii waa buray. Haddii si kulli uga tagona acmaashiisa o dhan waa burtay. Nasal allah salaam. Baabu fadli salaati alcasri, salaadii casarka fadligeeda oo ay dheer tahay salaadaha kale dhammaantood markii laga reebo subax, lean hadda xadiidkan labadooda iskula jira, subaxa iyo casirka. Qala xadathana Xumaydi qala xadathana Marwan bn Mucaawiyata bn Alxaarith bn Asma Alfazari min athamina qala xadathana Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmasi can Qays bn Abi Xaazimin can Jariirin qaal: kunaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaan joognay. Fanadara ila alqamari, qamarka ayuu fiiriyey, dayaxa, leylata, mudaaf ilayhi waa maqan yahay, yacni albadra, wuxuu u jeeday nabigu albadra, yani habeenka ay 14-ta. Faqaal: inakum satarawna rabbakum, idinku waad arkaydiin rabbigiina, kamaa tarawna hada alqamara, sida aad dayaxan u arkaysiin, tudaamuuna fii ru'yatihi, adinka oo aan laydinku dulminayn araggiisa. Saas waa loo dabdi karaa. Laa tudaamuuna waa mabni lilmajhuul, maadaduna waa min addaymi wahuwa adulmu. Waxaa kaloo loo dabdi karaa laa tadaamuuna bitashdiid ilmiim, oo ah laa tatadaamuuna, yani isma curjinaysiin ee qof walba meeshiisa isagoo jooga ayuu rabbigiisa arkayaa. Dadku markay wax cariiriya istusinayaan way is curcurjiyaan, laakiin sidaas ma aha. Rabbigiina aragtidiisu ee qof walba isagoo meeshiisa jooga u arkayo. Laa tudaamuuna iyadana waa loo dabdi karaa oo ah yacni daamama ayaa marka ficilka laga keena, ficil rubaaci waaye, yani isu kulmi maysiin, isku soo aruuri maysiin si aad isu tustiin rabbigiina, e qof walba meeshiisuu ka arkayo. Fain istatactum, haddaad karaysin, anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awood u leedihiin inaan laydinkaga adkaanin salaad ka horeyda qoraxdu intayna soo bixin oo fajarkii ah, iyo salaad ka horeysa qoraxdu intayna dhicin oo casirkii ah, fafcaluu, sameeya. Huma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey markaas: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Qaala Ismaaciil, Ismaaciilkii sanadka ku jira waay, ifcaluu ayuu rabaa inuu fasiro xadiidkaasoo kuma jirinin fafcaluu. Ifcaluu maxay tahay? Laa tafuutannakum, ya idinka tegin waayo salaadaas, ya idinka tegin oo ka horeyda fajarka, waxaan leeyahay qoraxda soo baxa ama qorax dhaca ka horeyda. Ayib. Alimaam Ibn Rajab raximah llah hadal aada u qiimo badan buu xadiidkan ku sharxay, aada iyo aada u cajaa'ib badan. Mujaladka afaraad, safxada 319 waaye. Waxa uu leeyahay alimaam Ibn Rajab, si fiican u dhegeysta: hada alxadiidu nasun fi hubuuti ru'yati almu'miniina lirabbihim. Xadiidkaas wuxuu nas ku yahay inay mu'miniintu arkayaan rabbigooda fi laakhirati, kama dalla calaa dalika qowluhu tacaala: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Wa mafhuumu qowlihi tacaala fi xaqi alkufaar: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qaala ashaafici wagayruhu: lamaa xajaba acdaa'ah, markuu Ilaahay ru'yadiisa ka xijaabay acdaa'diisa, fi sakhati, caradiisa awgeeda, dalla calaa ana awliyaa'ahu yarawnahu fi ridaa. Arrinkaas wuxuu tusinayaa awliyadiisu inay arkayaan ridihiisa, yani markuu ka raadi yahay. Waqad ajmaca calaa dalika asalafu asaalixu min asaxaaba, waxaana ku ijmaacay arrinkaas oo ah Ilaahay inay arkayaan mu'miniintu yowma alqiyaama salafu saalix min asaxaabati wataabiciin lahum biixsaani min ala'imati waatbaacihim. Wainamaa khaalafa fiihi dawaa'ifu ahli lbidaci min aljahmiyati walmuctasila. Qolooyinkaas iyagu khilaafo oo waxay dhaheen, yacni aragtidu say ku suuro geli karaysaa wax jasad ah yaa la arkaa? Ilaahay ma jasada? Ilaahay ma jismiba? Falsafad bay galeen rakhiis ah.
Wa naxwihim miman yaruddu nusuusa asaxiixata likhiyaalaatin faasida, khiyaalaad faasida ayay raaceen oo ka hormariyeen nusuustii sharciga, wa shubuhaatin baatila yukhayiluhaa lahum ashaytaan fayusricuuna ilaa qabuuliha minhu. Intay nusuustii qadciga ahayd ka tageen ayay waxay u degdegeen khayaalaad faasid ahoo shayaadiino ay u soo aruurisay. Wa yuuhimuhum, shaydaanku wuxuu wahmi ku geliyey, ana hadihi nusuusa asaxiixata tastalzimu tashbiihan aw tajsiiman fayanfiruun minhu. Shaydaanaba wuxuu ku yidhi waxaan tashbiih weeyaan, tajsiim weeye, ha dhihinina Ilaahay baa la arkaya. Sifadaha Ilaahay dhammaanteedna falsafadaas shaydaaniga ay u carareen, oo mar kastoo sifo Ilaahay la sheego waxay leeyihiin haddii sideeda loo daayo tashbiih baa ka dhalanaya, waa in laga fogaadaa marka oo la awilaahoo la taxriifiya. Kamaa khayala ila almushrikiina qablahum, mas'alo kaluu gala marka oo uu tandiir uga dhigaya sida mushrikiintii iyaga ka horreeyey uu khiyaal ugu geliyey shaydaanku ana cibaadata alawthaani wa naxwiha tacdiimun lijanaabi rabbi. Shaydaanka ummadihii hore oo mushrikiinta ahaa wuxuu khiyaal ku geliyey awthaanta caabuditaankeedu waa Ilaahay weynayntiisa, waayo qofku si toosa Ilaahay inuu isagu ula xiriiro oo uu u baryo oo uu u caabudo waa meel ka dhac, Ilaahay qofku isagu toos ulama xiriiri karo bay dhihi. Wa annahu laa yutawasalu ilayhi min gayri wasaa'il, iyadoo aan loo sii marinin ummado kale si toosa Ilaahay looguma tegi karo, loogumana lalama xaniiri karo, lamana caabudi karo. Min gayri wasaa'ida tucbadu fatuqaribu ilayhi zulafan, awsaadaas ama wasaa'idaas markii la caabudo ay iyagu markaas Ilaahay qofka usii dhoweynayaan bay. Wa ana dalika ablaqu fi altacdiimi walixtiraam, arrinkaas awthaan in la caabudo ayaa Ilaahay weynaantiisa iyo ixtiraamkiisa ku weyn bay dhahay. Wa qaasahu lahum calaa muluuki bani aadam, oo wuxuuna qiyaas ku geliyey muluugta bini aadamka, ninka boqorka ah oo madaxda ah oo aada looga heebeysto, qofkii danka doonaya qofay isku fiican yihiin buu sii mara, ee asaga si toos hadduu tago waxaa dhici karta inuusan dantiisii kala soo helin. Fastajaabuu lidalika waqabiluuhu minhu, arrinkaas bay ajiibeen oo ay ka aqbaleen. Wainamaa bacatha allahu arusula wa anzala alkutuba liibtaali dalika kullihi, falsafadaas shaydaaniga ah burburinteeda ayaa Ilaahay rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey. Faman itabaca maa jaa-uu bihi faqad ihtadaa, ninkii raaca wixii rususha Ilaahay uu la soo diray waa hanuunay. Waman acrada canhu aw can shayin minhu wactarada faqad dalla. Marka falsafad hore waaye, yacni Ilaahay si toosa looguma tegi karo oo looma caabudi karo oo looma baryi karee, wasaa'il iyo wasaa'id baa la doonahaya. Wixii ummadihii hore ay dhahayeen ayay ummadahanuna leeyihiin. Hadda zamankan ama asmaantii ka horreysay waxay leeyihiin awliyada waa in lasii maraa, ma dhici karayso qofna Ilaahay inuu u dhowaado ama uu Ilaahay gaaro isagoon awliye sii marin. Fikraddu marka waa iyadii un mushrikiintii hore fikraddii ay sheegi jireen weeyaan, iyadii oon waxba iska bedelin. Bal waxaan saaka dhegahayga ku maqlay nin muxaadaraynayo oo hadlahayo oo aada u qaylinayo, oday ah oo dhahahaya waddankan awliyadiisa ninka u sarreeyey wuxuu wilaayadii u dhiibo uu ku wareejiyey ey madow. Saasaan dhegeysta saaka. Wuxuu awliyadii, awliyanimadii iyo wilaayadii ku wareejiyey ey madow. Eygaas madow meeshu maruna way barakaysanta. Saaka baan soo dhegeystay nin Soomaali ah oo culumanimo sheeganaya ayaa sidaas u hadlaya. Subxaan Allah. Ey marka madow Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay shaydaan inuu yahay, alkalbu laswad shaytaan Nebi Maxamed baa yiri. Ninkaanuna wuxuu leeyahay awliyanimadii waxaa nalo kugu wareejiyey ey madow. Hagarka intaas la-eg iyo hagardaamadaas ma u malaynaysin Soomaali falsafad ay sameydo kale inay tahay? Ma ka marantaha is leedihiin dadka gaalada ah oo eeyaha ka daba orda falsafad ay soo maleegeen inay tahay? Ma dhici karaysaa inay ka maran tahay Falsafad gaalo iyo Talyaani ka timi, subxaana Allah. Waxa uu leeyahay marka kamaa tarawna hada alqamar, macnaheedu ma aha Ilaahay oo lagu shabahayo qamarka, ee macnaheedu wuxuu yahay aragti ayaa aragti lagu shabahayo, oo sida aragtida qamarka aadnaan wax dhibaata ugala kulmayn ayaadna aragtida Rabbina wax dhibaato ugala kulmaynin. Dadkoo dhanna way arkayaan intii Alla ugu talagalay iyagoon wax ariiriya isdareensiinin. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala xadaثna Malik can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slm qaala yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isla kiin cirbinhayaa idinka malaa'ig habeenkii iyo malaa'ig maalintii. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, waxay kulmayaan salaada fajarka iyo salaada casrka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, waxay markaa kuwa xala idinla baryay intay kor u fuulaan ayaa fayas'aluhum, Ilaahay uu su-aalahaya, wahuwa aclamu bihim, addoomihiisana isagaa iyaga uga ogaal badan. Kayfa taraktum cibaadii ayuu leeyay, sidaad uga soo tagteen addoomahaygii? Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Galabtiina waxaan u tagnay iyagoo dukanaya, haddana waxaan ka soo tagnay iyagoo dukanaya. Baabu man adraka ragcatan min alcasri qabla alguruub, nin soo gaara casirka ragco ka soo gaara intayna qorhadu dhicinin. Marka hadduu hal ragco qabla alguruub dukado, hal ragcaadka kalena uu bacda alguruub dukado, min fadli illaahi waxay u noqonaysaa salaadii oo dhan isagoo adaa dukaday. Laakiin qof cudurdaar leh, qofku isagoo og inuu salaada casirka hal ragco kaliya uu ku simo qoraadii dhicitaankeedii, macquul maaha, taasna lagama hadli maayo ee waa qof cudurdaar uu u dhaafay casirkii. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadaثna Shaybaan bn Cabdiraxman Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sal slam idaa adraka axadakum sajdatun, haddii midkiin, idaa adraka axadukum sajdatan, haddii midkiin uu soo gaaro hal ragco oo min salaati alcasr qabla an taqruba ashamsu falyutima salaataha, salaadiisa ha dhammaystirto, way u jirtaa waana adaa. Waidaa adraka sajdatan min salaati subx, hadduu soo gaaro hal sujuud salaadii subax, yani hal ragco, qabla an tadluca shamsu falyutima salaatah. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Yaxya Abulqasim Alweysi min Caashira qala xadathanii Ibrahimu bnu Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can ibni Shihaabin can Salim bn Cabdillaahi can abihi anahu akhbarahu anahu samica rasuula allahi sal slm yaquul inamaa baqaa'ukum fi ma salafa qablakum oo min alum, inamaa baqaa'ukum baqaagiina joogitaankiina fii ma salafa binisbati fii ma salafa qablakum min alum, markii loo fiiriyo ummadihii adinka idinka horreeyey, markii loo fiiriyo waqtigoodii, kamaa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shams, waa salaada casirka inta u dhexayda ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ayib. Uutiya ahlu tawraati tawraata, waxaa la siiyey reer Towreed Towreed, waa reer Bani Israa'iil baa Towreed la siiyey, Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Fa camiluu, waxay ku toosnaayeen oo ku dhaqmeen Towreed, xataa ida intasafa annahaar, markii maalintii kala bar ay gaartay, cajazuu, way ka caajiseen, way shaqay waayeen. Fa uctuu qiiraadan qiiraadan, mid kasta waxaa la siiyey qiiraad qiiraad, yani xoogaa santi, xoogaa santiyaal ah. Uma uutiya ahlulinjiili alinjiila, kadibna waxaa la siiyey reer Injiil. Injiil waa nasaaradii, injiishii Nabiyullaahi Ciise alla kusoo dejiyey ayaa la siiyey. Facamiluu ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casirka laga gaaray ay shaqeeyeen. Uma cajazuu, kadibna waa caajiseen. Fa uctuu qiraadan qiraadan. Uma uutiina alqur'aan, innaga ayaa qur-aankana la siiyey. Facamilnaa ilaa guruubi shamsi, waxaan camal falnaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Marka min alcasri ilaa guruubi shamsi waqti casr waaye. Marka ulajeedada Bukhaari xadiidka uu ka rabo waa inu intaas, yani min alcasri ila alguruub, min waqti alcasri ila alguruub waa waqti casr. Facamilnaa ilaa guruubi shamsi fa uctiinaa qiraadayn qiraadayna, waxaana la siiyey laba laba qiraad aana la siiyey.
Faqaala ahlulkitaabayni waxay dhaheen: ay rabbanaa, yaa rabbanaa, acطayta haaulaa'i qiraadayni qiraadayni wa acطaytanaa qiraadan qiraadan, wa naxnu kunnaa akhara camalan, annakaana ka shaqo badnayn oo waqti dheer shaqaynay. Qaal, nabigu wuxuu yidhi: qaala allahu caza wajal, hal dalamtum min ajrikum min shay? Ma idinka dulmiyey ajarkiinii wax un? Ma idinka dulmiyey? Qaaluu laa. Qaala fahuwa fadlii, waxa aan siiyey ummaddan dambe waa fadligayga, uutiihi man ashaa. Alxamdu lilah, waxaan siinayaa qofka aan doono. Maxaa idinka khusaya idinka? Haddaa ajarkiinii qaadateen, fadligayga meeshaan dhigaayo maxaa idinka khuseeya adinka? Qaala xadathana Abu Kurayb qala xadathana Abu Usaamata can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa can nabiy sal slm qaal: mathalu lmuslimiina walyahuudi waannasaara, muslimiinta mathalkooda iyo Yahuudda iyo nasaarada, ka mathali rajulin, nin mathalkiis weeyaan. Mathalkii hadda aan soo marnay waa mid, kanuna mid kale waay, laba tawjiihay ku kala socdan. Ka mathali rajulin istaajara qowman, waa mathal nin soo ijaartay niman, yacmaluuna lahu camalan ila lleyl, ee markaa u shaqaynayay isaga ilaa habeenkii laga gaaro. Facamiluu ilaa nisfi nahaar, markaa waxay shaqeeyeen ilaa nisfi nahaar. Faqaaluu, waxay dhaheen, yaa shaqeeyey? Yahuudi. Laa xaajata lanaa ilaa ajrika, waxdana kama lihinay dheheen, waxaana siinaysay, marka mana shaqaynayna dheheen, shaqadiina ma qabanayna. Fasta'jara aakhariina, kuwo kaluu ijaartay oo ah nasaaradii. Faqaaluu akmiluu baqiyata yowmikum, maalinta inta ka dhiman ka shaqeeya, dhammaystira. Walakum aladii sharadtu, waxaanad leedihin kii aan idiin shardiyey, ajarkii aan idiin shardiyey aanad leedihin. Facamiluu, way shaqeeyeen iyaguna, xataa idaa kaana xiina salaati alcasri, markii la gaaray salaaddii casarka, qaaluu, waxay dhaheen: laka maa camilna, waxaan shaqayna aduu qaado, mana rabnay dheheen, ma shaqay karayno. Fasta'jara qowman, niman kale ayuu ijaartay. Marka labada kooxood ajarkoodii waa buray marka oo hore, ma doonaynay dheh, waxaan maarata mana shaqaynayne, dhadhaaf, dad kale shaqayso, ka shaqayso. Fasta'jara qowman, ummaddan waayo. Facamiluu baqiyata yowmihim, maalintii intii ka dhimaneed bay shaqeeyeen, xataa qaabat ishamsu, wastakmaluu ajra alfariiqayn, waxayna dhammaystirteen labadii kooxood ajarkoodiina waa dhammaystirteen, kii loo shardiyana way qaateen, waxay isku darteen ujuurtii oo dhan. Marka xadiidka hore ummaddan iyo nasaarada iyo Yahuudda wuxuu ku mathalay dad maalin shaqaynaya. Ummadihii naga horreeyeyna aw, saddexdaas kuwii ka horreeyey aw, dad habeen shaqaynayay ahayn iyagu. Marka adduunyadoo dhan baa waxaa laga dhigay hal habeen iyo hal maalin. Ummadihii naga horreeyey marka habeenay soo shaqeeyeen, habeen iyo maalin yaa horreeya? Habeenkaa horreeya, way soo shaqeeyeen. Ayib, ummaddan marka iyo nasaarada iyo Yahuudda ayaa maalin shaqaynaysa. Nimankii Yahuudda ahaa waxay shaqeeyeen ilaa nisfi nahaar, kadibna waa caajiseen. Culummadu waxay leeyihiin marka macnaheedu waxa weeyaan Towreed bay ku toosnaayeen ilaa nusuuli Ciisa. Hadday marka Towreed ku toosnaayeen ilaa nusuuli Ciisa, ajar bay leeyihiin, maxaa yeele diinka Alla usoo dejiyey bay haysteen, ajarkaas bay qaateen marka, laakiin waa ka ajar yar yihiin ummaddan dambe. Ayib, Ciisa la soo saaray, nasaaradii rumaysneed oo diintiisa ku toosneed ilaa bicthati Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, iyaguna diinkoodii bay haysteen, waana ku toosnaayeen, ajarkoodana waa qaateen. Ayib, marka qeybtii dambe oo ummaddaana markii lasoo gaaray oo Nebi Moxamed loo soo diray, way shaqeeyeen ummaddu, diinkiisana way haysteen ilaa qiyaami saaca, ajar dheer bay heleen. Laakiin waktiga ay shaqaynayaan Yahuuddii iyo nasaarada ka horreyda waqtigoodu waa ka gaaban yahay, oo nebiga ahba wuxuu yahay nebiyu saaca, waqti gaaban ay shaqaynayeen, laakiin ajar badana heleen, wadalika fadlullah. Laakiin kuwan dambe nisfu nahar bay shaqeeyeen, kadibna shaqadii waa diideen.
Misena koox kalaa shaqo bilowday nisfu nahaar, casirkii markii la gaaray diideen. Macnaheedu maxay tahay? Yacni Yahuudda hadday Ciise soo gaartay oo ay rumay weysay, ajarkoodii waa buray. Waa qeybta marka Ciise soo gaarto rumay weysay, waay wax ajara ma laha, wax qiimaana shaqadoodii ma yeelan, yani camalkoodiina wax qiimaa ma laha, wax camalah oo qiimo leh oo ajar lagu siiyo ma laha, waa buray camalkoodii. Ayib, nasaarada sidoo kale, nasaaradii shaqayday ilaa Nebi Moxamed, Nebi Moxamed markuu yimidna diiday, iyagana camalkoodu wax qiimaa ma laha, wax ajar laga siiyona ma laha. Marka labada kooxoodba ajarkoodii waa dhumay, laakiin waxaa isku darsaday ummadda Nebi Moxamed markii lasoo diray diinkiisii haysatay ilaa qiyaami saaca. Marka qeybta hore ajaray lahaayeen waa markay diinkoodii ku toosnaayeen. Mathalkan dambe oo xadiid Abi Muusa ku jiraana waa markay diinkoodii ka inxiraafeen, wax ajara ma laha, wax qiimaana ma laha, camalkooduna waa baatil. Baabu waqti lmaqrib. Qaala Cataa: yajmacu almariidu bayna almaqribi waalcishaa. Qofka mariidka ah wuxuu kulminayaa cishaha iyo maqribka, haddii markaa duruuf ay haysato caafimaad, ama jamci taqdiim ha sameeyo ama jamci taakhiir ha sameeyo. Laakiin waa mas'ale ku saabsan ijtihaad taabiciin ama culamo weeye. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: lam ara fi lmas'alati naqlan can axadi min asaxaaba, axad saxaabada ka mid oo ka warramahaya aljamcu lilmarad maana arag buu leeyahay. Laakiin culammada qaybo badan baa ogol, yacni in qofka hadduu xanuunsan yahay uu jamci samay karo. Qala xadaثna Muxamed bnu Mihraan Abu Jacfar Aljamaal min Cashira qala xadaثna Alwaliid bn Muslim Dimashqi qala xadaثna Alawzaaci qala xadaثna Abunajaashi Suhayb waqiila Caطaa ibnu Suhayb, laba magacba waa la sheegaya, min Raabicati mawla Raafic bni Khadiij qaal: samictu Raafica bna Khadiijin yaquulu: kuna nusali lmaqriba maca nabiyi sal l slam, maqribka ayaa nabiga la dukanaynay, fayansarifu axadunaa, midkeen wuu gadoomayey, wa inahu la yubsiru mawaaqica nablihi, isagoo arkayay meesha uu gabuunkiisa ku tuurto. Moxamed ibn Bashaar qala xadathana Moxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucba can Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxman ibn Cawf can Moxamed ibn Camr ibn Xasan ibn Cali bn Abi Talib min Raabica qaala: qadima alxajaaju, Xajaaj baa yimid, fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillahi ayaan weydiinay. Basruu tegey markuu Cabdillaahi ibnu Zubayr uu Maka ku dilay bahalkan Xajaaj ibnu Yuusuf, ayuu jaa-iso wuxuu u haray Imaarat alxarameyn in gacanta loo geliyo. Kadib muddo markuu joogay ayuu is yiri Cabdulmalik: waxaa kaaga dhib badan reer Ciraaq, ama reer Ciraaq uga dhigtaa cadaab. Reer Ciraaq buu u diray. Marka markuu Ciraaq tegay, taariikhdu ay ahayd 74kii hijrada, ayuu bilaabay salaadihii marka inuu ka dhigo waqti ay salaaduhu baxeen. Marka wuxuu leeyahay ninkan Moxamed ibnu Camrin: qadima alxajaaju fasa'alnaa Jaabira bna Cabdillaahi faqaal: kana nabiyu sal slam yusali duhra bilhaajira, waqtiga kulaylka u daran ayuu dukanayay duhurka haddauna ibraad jirin, waalcasra washamsu naqiya, casirkan wuxuu dukanayay qoraxda oo nadiif ah oo aan gadgaduud ama cagaar soo gelin. Waalmaqriba idaa wajabat, maqribka wuxuu dukanayay markay qoraxdu dhacdo. Walcishaa axyaanan wa axyaanan, cishahana marbasi marbasi buu u dukanayay. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajal, hadduu arko inay soo kulmeen waa dedejinayo. Waidaa ra'aahum abta'uu, hadduu arko inay xoogaa dib u dhigeen u dhaceen, akhara, dib u dhigayo. Wasubxa, subaxana kaanuu waxay ahaayeen, aw qaala kaana nabiyu sal slam yusaliiha bikalas, mugdi ayuu ku dukanayey nebigu ama saxaabadu ay nebiga kula dukanayeen. Qala xadaثna Almaki bnu Ibrahim qala xadaثna Yaziid bn Abi Cubayd qala can Salamata qaal: kuna nusalli maca nabiy sal slam almaqriba idaa tawaarat bilxijaab, markii ay xijaabkii isku asturto. Yaa waayo waxaa isku asturahayaa ashams. Qala xadaثna Aadam bn Abi Yaas qala xadaثna Shucba qala xadaثna Camr bn Dinar qala samictu Jaabira bna Zayd can Ibni Cabaasin qaala: sala nabiyu sal slama sabcan jamiica wa hamaaniyan jamiican. Waan soo marnay jamci waaya. Baabu man kariha an yuqaala lilmaqrib alcishaa, Ninkii karaahiystay in maqribka lagu magacaabo cishe. Qaala xadathana Abu Macmar, huwa Cabdullaahi bnu Camr bni Abi Lxajaaj, Abu Macmar Almuqcad min alcaashira. Qala xadathana Cabdulwaarith bnu Saciid can Ilxuseyn bni Dakwan Almucalim qala xadathana Cabdullahi bni Buraydata qaal xadathanii Cabdullaahi Almuzani ana nabiya sal slam qaal: laa taglibanakum alacraab, yay idinkaga adkaan nimanka reer baadiyahahu, cala smi salaatikum almaqrib, magaca salaadiina maqribka ayay idinkaga adkaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wataquulu alacraabu, waxay leedahay hiya alcishaa, maqribkay cisho ku magacaabayaan oo leeyihin alcishaa. Marka in maqribka cisho lagu magacaabo waa karaahiyo yani, laakiin axyaanan yani halabuu nabigu ka warramayaa, laakiin marmar haddii lagu magacaabo yani oo ayna halabo gaarsiisnayn mushkila ma laha. Baabu dikri lcishaai walcatamati waman ra'aahu waasican, ninkii ku magacaaba cishaha, salaada cishaha iyo walcatama ku magacaabay, waman ra'aahu waasican, iyo ninkii u arka arrinkaas inuu waasic yahay oo cishaha alcatama lagu magacaabi karo. Axaadiis badan oo markaa catama ama cisho ay ku taallo ayuu soo sardiyey oo mucallaqaad ahu isagu mar kaleeto wari doono. Qaala Abu Hurayrata can nabiy sal slam: ahqalu salaati cala almunaafiqiina alcishaau walfajru, cishaa ku jira marka. Wa qaala: low yaclamuuna ma fi lcatamati walfajri, riwaayo kale catama ku jirta. Qaala Abu Cabdillaahi: walikhtiyaaru an yaquula alcishaa, waxaa la doortay wuxuu yahay inuu cisho ku magacaabo, liqowlihi tacaala: wa min bacdi salaati alcishaa. Laakiin alcatama in lagu magacaabo maadaama nebigu uu ku magacaabay xaaraan ma aha, laakiin ikhtiyaarku wuxuu yahay alcisha. Wayudkaru can Abi Muusa qaal: kunaa natanaawabu nabiya sal slam, nabiga ayaan usoo kaltamaynay cinda salaati alcishaai, faactama biha, mugdi ayuu markaa cishihii aada u geliyey. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Caaisha: actama nabiyu sal slam bilcishaa, cishihii ayuu nabigu mugdi badan geliyey. Wa qaala bacduhum can Caaishata: actama nabiyu sal slam bilcatamati. Wa qaala Jaabirun: kana nabiyu sal slam alcishaa yusali alcishaa. Wa qaala Abu Barzata: kana nabiyu sal slam yuakhiru alcishaa. Wa qaala Anasun: akhara nabiyu sal slam alcishaa alaakhira. Ayb, intaasoo dhan marka cishana waa ku jira, catamana waa ku jirta. Wa qaala Ibnu Cumar wa Abu Ayuub wabnu Cabaas radia allahu canhum: sala nabiyu sal slam almaqriba walcishaa. Qala xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bni Jabalata qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri qala Salimun: akhbaranii Cabdullah qaala: sallaa lana rasuulu sal slma leylatan salaata alcishaa, habeen buu nabigu salaada cishahana dujiyey. Wahiya alatii yadcu nnaasu alcatamata, waana midda ay dadku ku magacaabaan alcatama. Uma insarafa faaqbala calayna, salaaddii uu ka baxay markaasuuna soo qaabilay. Faqaala: ara'aytum, iiga warrama, leylatakum haadihi, habeenkiinan oo tan, fa ina ra'sa 100 sanatin minhaa, 100 sano markii laga joogo habeenkan ay 100 sano ay xiranto, laa yabqa miman huwa calaa dahri alardi axad, ma baaqi noqon hayo dadka dhulka korkiisa jooga, axadna ka baaqi noqon maayo, oo dhammaan waa dhammaanayaan 100 sano kadib. Cawada inta adduunyada ku nool qofkama joogayo. Baabu waqti lcishaai ida ijtamaca annaasu aw ta'akharuu, cishaha waqtigiisa markay dadku soo kulmaan ama ay soo daahaan. Xadathana Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadathana Shucbatu can Sacd bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Muxamed bni Camrin, huwa ibn Lxasan bni Cali, qaal: sa'alnaa Jaabira bn Cabdillah can salaati nabi sal slama. Haddaan soo marna xadiiska. Faqaala: kana nabiyu sal slam yusalli duhra bilhaajira walcasra walshamsu xaya walmagriba ida wajabat walcishaa ida kahura annaasu cajala waida qaluu akhara wasubxa bigalas. Baabu fadli lcishaai. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr Makhzumi, qala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab can Curwata ana Caaishata akhbarathu qaalat: actama rasuulu sl slam leylata bilcishaa, habeen buu rasuulku cishaa dib u dhigay, wadalika qabla an yafshuwa alislaam, kaasuna wuxuu ahay intuunan islaamku Madiina meelaan ahayn uuna ku fidin. Falam yakhruj, ma soo bixin, xataa qaala Cumar, ilaa Cumar uu ka yidhi: naama annisaau wasibyaan, ilmihii iyo haweenkii masaajidka joogay way jiifadeen. Fakharaja nabigu markaasuu soo baxay, faqaala liahli masjid, wuxuu ku yidhi: maa yantadiruha axadu min ahli lardi gayrukum, salaada cishaha ma sugahayo axad ah dhulka inta ku nool oo aan idinka ahayn. Marka fadli baad leedihiin maadaama aad ku jirteen cibaada wax ku jiroo kale ayna jirin.
Qala xadaثna Maxamed bn alcalaa alhamdani qaala akhbarana Abu Usamata can Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa qaal: kuntu ana waasxaabii, waxaan ahaa buu lehay aniga iyo saxaabadayda, aladiina qadimuu macii fi safiina, ee ila yimid aniga oo doontii igula yimid, nuzuulan fii baqiici Budxaan, meel la yidhaha Baqiic Budxaan oo ahayn Baqiicu lgarqad ayaan deganaynin buu leeyahay. Wanabiyu sal slam bilmadiina, nabigu madiinu deganay. Fakana yatanaawabu nabiya sal slam cinda salaati alcishaai kula leylati nafaru minhum. Dadkaa markaa aniga ila joogay qeyb ka mid ahaa nebiga habeen kasta cishaa usoo kaltamaysa. Fawaafaqna nabiya sal slama, nabiga ayaan soo gaarnay buu leeyahay, ana wa asxaabii, walahu bacdu shuغli, isagoo marka xoogaa hawla leh oo fii bacdi amrihi, arrimihiisa qeyb ka mida ku mashquulsan. Riwaayaad baana waxay leeyihiin ciidan buu diyaarinayay uu duulaan u diro. Fa actama bisalaati, salaaddii buu dib u dhigay, xataa bhaara alleylu, ilaa habeenkii kala bar uu gaaray. Uma kharaja nabiyu sal slam fasallaa bihim, markaa nabiga ayaa soo baxay wuuna dujiyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddii markuu dhammeeyey wuxuu yidhi, qaala liman xadarahu, wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, tartiibkiina u fadhiya, abshiruu, bishaaraysa, fa ina min nicmati illaahi calaykum, waxaa ka mid a nicmada ilaahay uu idiin fidiyey, annahu laysa axadun min annaas, ma aha axad dadka ka mida, yusallii hadihi saaca, inuu saacaddan dukanayo, hayrukum, hayrkiina, aw qaala maa sallaa hadihi saacata axadun hayrukum, ama saasuu yidhi nebigu. Laa yadri, garan maayo Abuu Muusa aya alkalimatayni qaala, labada kelimo nabigu uu yidhi mid ay tahay ma garanayo Abuu Muusa. Qaala Abuu Muusa: farajacnaa, waan soo laabanay, fafarixnaa bima samicnaahu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan aada ugu faraxnaa wixii rasuulka aan ka maqnay sala allahu alayh wasalam. Marka culamada waxay xadiidka waxaa laga qaadanayaa waqtiga khafladu ay jirto fadliga dikriga ilaahay iyo cibaadadiisa ay leedahay. Yacni waqtigaas marka iyaga kaliya ayaa ilaahay caabudayay, dad kalena ma caabudayin. Sidoo kale waqtiga habeenka, waqtiga dambe la gaaro, dadka ay hurdada u badan yihiin, salaatuleilka qofka usoo kaca ama dikriga ilaahay usoo kaca fadligiisa laga qaadanaya, maadaama uu yahay waqtu lgafla. Hada wabilah towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.